Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino cusub oo ka soo baxaya duqaymihii uu Turkigu ka sameeyey xeebaha Puntland iyo dadkii halkaasi lagu duqeeyey, qaar ka mida eheladooda oo sheegay inaysan dadkaasi ahayn burcadbadeed, islamarkaana Turkiga uu si gaara u beegsaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax dembi ah ka galabsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa Turkiga iyo kooxdii burcadbadeeda ahayd ee afduubatay markab dhowaan lagu afduubtay xeebaha Puntland oo qoorta isugu jira. Turkiga oo imika isagu saacado kooban u qabtay haddii ay markabka soo dayn waayaan inuu duqayn doono, iyo burcadbadeedii laftirkooda oo iyaguna sheegay in toos loo wada khasaari doono, inta markabka saaran ee shaqaalahan ay wada dili doonaan, hantida markabka saaranna ay guban doonto. Xaaladdu waa qir iyo qir. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo burcadbadeed Soomaali ah oo la sheegay in xeebaha Mukalla ee dalka Yemen ay kasoo afduubteen markab kale oo laga leeyahay Ingiriiska. Faahfaahino cusub oo arrimahaasi ku saabsan ayaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ka eegaynaa dhinac kale. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, gacan gadaal ka cabsanaysa horay wax kama disho. Taas cagsigeeda, hadday gacanta gadaal kalsooni ku qabto, horay ayay wax ka dishaa. Turkiguna dad badan waxay leeyihiin saaxiibtinimada Soomaaliya iyo heshiisyada waaweyn ee uu dowladda Soomaaliya kula jira miyaa u fududeeyey inuu ku degdego duqaymo uu ka sameeyey qaybo ka mid a Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Puntland, kuwaas oo afar qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah lagu dilay? Soo dhawaada, daawadayaal, wararkaasoo faahfaahsan ayaynu barnaamijka ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Maalinnimadii shalay ahayd, afar qofood oo ahaa ama dadka deegaanka ay sheegeen inay ahaayeen dad shacab ah oo kalluumaysato ah ayay dowladda Turkigu dishay, iyadoo dabcan maalintii daraada ay dishay, ugu dambeynna shalay lagu aasay deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal. Intaas wixii ka dambeeyey, Turkigu waxau soo saaray hanjabaadyo uu ugu hanjabayo kooxdii burcadbadeeda ahayd ee markab kusoo wajahnaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, afduubatay. Turkigu iminka waxa uu taagan yahay, waxaad qaadataan 1 milyan, markabkaasna iska soo daaya idinka oo aan wax dhibaato ah la kulmin. Laakiin kooxdii burcadbadeedda oo dhinaca kale ay dul hehaabayaan diyaaradihii Turkiga ee wax duqaynayay ayaa iyaguna waxay leeyihiin, meesha aad ka gashaan ayaan inaguna ka gelaynaa ee duqaymaha soo wada. Inta markabka saaran ee ajaanibta ah ee shaqaalihii markabka ahay oo ku dhowaad 20meeyo haddaysan ka badnayn oo aysan 50meeyo gaarayn ah, iyo hantida markabka saaran oo malaayiin dollar ah, intaba waa gubanayaan. Xaaladdu marka waa cuslaatay. Qodob weyn ayayna burcabadeedu meesha la soo istaageen, kaasoo ah haddaadna duqaysaan, markabka iyo wax saaran dukum daakum ayay noqonayaan. Taasina waa qodob adag oo uu Turkigu ka fursan karin, islamarkaana loo baahan yahay in wadahadallo uu la furo kooxda markabkaasi haysata oo iyaguna sheegay in ay doonayaan 6 milyan oo dollar. Haddaba maxay ka dhigan tahay duqaymaha Turkiga ee markaa uu ku beegsanayo burcadbadeedda Soomaalida? Turkigu waxa uu beegsaday koox uu sheegay in ay ahaayeen raggii burcadbadeedda ahaa, afar ka mid ah burcadbadeedda Soomaalida ee markabka afduubatay ayuuna Turkigu ku sheegay inay yihiin sideed ruux. Laakiin qaar ka mid a ehelada dadka iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in dadkaasi ay ahaayeen koox kalluumaysato ah, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn waxyaabaha lagu eedeeyey dulmigana, yacni Turkiguna uu si cadaalad darre ah u dilay dadkaasi. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu labada dhinacba kama hadlin markabkaas la afduubtay iyo sidoo kale duqeymaha uu Turkigu sameeyey, oo dabcan iyaguna uusan weli ka hadlin cidda uu beegsaday. Laakiin dadku waxay sheegayaan inay ahaayeen dad shacab ah oo deegaanka ahaa. Haddaba markabka nimankan burcadbadeedda ah ay haystaan maxaynu ka naqaanaa? Xaggeese laga leeyahay markabka? Waxaa la sheegay in burcadbadeedda Soomaalida ah ay qabsadeen xeebaha Soomaaliyana ay ku qabsadeen markab ku gooshayay calanka dalka Cameroon, kaas oo ku sii jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay markaa kooxdan burcadbadeedda ah ay la wareegeen markabka. Ayaa waxaa la sheegay inuu u rarnaa Turkiga, wuxuuna ku wajahnaa Muqdisho, waxaana uu waday qalab milatari, agabyo dhismo iyo sidoo kale adeegyo kale oo arrimaha dayax gacmeedka dhismihiisa koonfurta Soomaaliya ka socda la rabay in looga shaqeeyo.
Laakiin kooxda burcadbadeedda ah ayaa markabkan ay u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan, iyadoo hadda markaa la filayo inay wadahadallo u bilowdaan kooxda markaa markabka qabsatay ee burcadbadeedda ah iyo sidoo kale dowladda Turkiga, inkastoo Turkigu uu ku goodinayo in uu duqeymo ku samayn doono. Dad badan waxay leeyihiin Turkigu imika inuu duqeymo ka sameeyo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland, oo uu beegsado dad la sheegay inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo keliya loo tuhmay inay markabkaas la afduubtay wax ka og yihiin. Maxay tahay Turkigu sababta uu arrintan u fududaystay? Dad badan waxay leeyihiin waxyaabaha keenaya inuu markabkan ama Turkiga uu duqeymahani sameeyo waxa ay qayb ka tahay heshiisyada Soomaaliya iyo Turkiga oo meel wanaagsan gaaray, iyo Turkiga oo kalsooni badan ka qaba Soomaaliya, taasina ay u fududaatay saaxiibtinimada uu Soomaaliya la leeyahay inuu tallaabooyin kale oo waaweyn oo military ka qaado bed iyo berriba gudaha Soomaaliya, inkastoo Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya labada dhinacba aysan weli arrimahaasi ka hadlin. Dhanka kale, daawadayaal, war kale oo weyn ayaa soo baxay, kaasi oo ku saabsan in nimankii burcadbadeedda ahaa ay qaadeen tallaabooyin kale oo waaweyn. Hadda waxaa la leeyahay burcadbadeed Soomaali ah ayaa markab kale oo shidaal oo hor leh kasoo afduubtay xeebaha Mukalla ee dalka Yemen, iyaga oo la soo aaday dhinaca Soomaaliya. Warbixintan waxaa soo saartay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan waaxda howlgalka ee UKMTO loo yaqaano, oo sheegtay inay dib u bixin doonto faahfaahino kale oo ku aadan markabkaasi. Markabkan waxaa la sheegay inuu ahaa nooca qaada shidaalka, islamarkaana lagu haysto xeebaha Puntland. Xeebaha deegaanada Puntland waa meelaha ugu badan ee markaa inta badan burcadbadeeda ay degan yihiin, walow arrimo siyaasadeed dhinaca kale ay la sheego inay ku lug leeyihiin, iyadoo xubnaha taageersan dowladda federaalka ah ay ku eedeynayaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu deegaanada Puntland ku abuuray burcadbadeed. Laakiin dhinaca kale reer Puntland ayaa waxay leeyihiin arrimaha nagula eedeeyey waa been, dadkaasina waxay kasoo horjeedaan niman ajaanib ah oo maraakiib wata, kuwaas oo si sharci darro ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeedaasina waxay dhibaato badan kala kulmeen ayay leeyihiin dadkaasi, oo waxay leeyihiin burcadbadeedda inay burcadbadeed noqdaan waxyaabaha ku kalifay waxaa ka mid ah iyaga oo xalaal quudata ah, deegaanadoodii iyo dhulkoodii jooga, ayaa markab waxa ay sanad quudan lahaayeen hal mar qaadanaya yimid. Sidoo kale markabkaas ma ogola aagaga isaga u dhow in laga kalluumaysto, oo wuxuu samaynayaa dadkii ayuu xabadaynayaa. Taasina waxay keentaan leeyahay in raggii yacni dhibkaas la kulmayay ay doorteen, ileen markasta dhibaato dhibaato kuma dhaantee, inay toos u wajahaan dabka iyo dhimbilaha oo ay maraakiibta laftirkooda ka dhigaanba taargetka koobaad. Waa sida dabcan dadka difaacaya kooxaha burcadbeedda ah ay leeyihiin. Haddaba daawadayaal, shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo lagu xusay saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya inay gaartay heer 15 sano ay jirsatay. Turkiguna iminka waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal inaan idinla wadaago sidee ayay xubnaha dowladda, gaar ahaan wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uu ahaa khudbadihii shalay ay jeediyeen xilli Turkiga dad uu duqeyn ku dilay lagu duugay qaybo ka mid ah gobolka Nugaal.
Golaha wasiirada ee saaxiibada ah, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, safiirada saaxiibaha nahay ee nala jooga, khaasatan safiirka Turkiga, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan maanta halkan isugu nimid muddo 15 sano kadib xiriirkii dib cusboonaysiintiisii dowladda walaalahaan nahay ee Turki. Waxaad arkayseen sidii ka muuqatay videogii aan daawanaynay Soomaaliya meeshii ay joogtay 2021-kii Agosto iyo maanta meesha aan joogno. Waxaa mahadda iskale Ilaahay. Intaa kadibna waxaan runtii rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo markaa ahaa ra-iisul wasaarihii Turki ee ku dhiiraday inuu yimaado Soomaaliya Oo markaa marxalad adag ku jirtay, duniduna ay u aragtay inay ahayd meel aan soo noqon karin. Marka horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan inuu maalintaas Soomaaliya yimid, uu tusay dunida caalamka Soomaaliya waxa ay ku sugnayd, Soomaaliyana ay fursad u heshay inay mar labaad ku soo istaagto lugaheeda. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Booqashadaas, mudanayaal iyo marweyn, ma ahayn booqasho diblomaasi keliya ah, waxay ahayd booqasho geesinimo leh oo abuurtay kalsooni ay ummadda Soomaaliyeed mar labaad markii ay kufeen mar labaad ay ku soo toosaan oo ay lugahooda ku istaagaan oo ay mar labaad muujiyaan inay yihiin ummad haddii ay shalay kuftay maanta istaagi karta, maanta horumar gaari karta, maanta isku tashan karta inay noqoto ayaa halkaas ay calaamad u ahayd. Mudanayaal marweyn, Turkiga iyo Soomaaliya xiriirka ka dhexeeya shalay marxalado badan oo ugu horreysay gargaarka bini aadamnimo ayuu ku soo bilowday. Maantana, sida hadda safiirka sheegayay, waxaa jirta in dad aad u badan oo Soomaaliyeed ay luuqaddii iyo dhaqankii iyo culturekiiba ay qayb ka yihiin, isdhexgal bulsho halkaa uu ka bilowday. Waxaa intaa dheer in Turkiya iyo Soomaaliya ay iska kaashadeen oo dowladda Turkiya runtii ay qayb lixaad le ka qaadatay dib u dhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dib u dhiska dalka hadday noqoto xagga infrastructure-ka, dib u dhiska dalka haddii ay noqoto xagga ganacsiga iyo isku furnaanta, iyo weliba caafimaadka oo runtii door weyn aad dareemi kartaan. Haddii maalin dhaweyd waxaan is aragnay agaasimaha isbitaalka Digfer oo hadda Rajab Tayyib Erdogan loo yaqaan inuu joogaan jeclahay halkan. Wuxuu igu wargeliyey in 40,000 oo patient ah aysan bishiiba qaabilaan. Waa 40,000, ma aha number aada u yar. Waxay u dhigantaa inay 1500 ku dhowaad qof ay maalintii ilaa 1300 oo qof ay per day ay qaabilaan isbitaalkaaseyto. Marka waxaan rajaynaynaa waxa ay tahay in xiriirkan hadda halkan soo gaaray uu insha Allah gaaro meel ka sii fog, oo runtii markan ay noqoto sidii looga wada shaqayn lahaa xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarinta iyo xagga wax wada lahaanshaha, ha noqoto trade-ka, ha noqoto ganacsiga. Marka runtii waxaan leenahay maanta waa 15 sano oo mudan in la xuso. Waxaana rajaynaynaa 15-ka sane ee soo socdana inuu xiriirkan iyo horumarkan iyo strategic partnershipka naga dhexeeyo uu gaari doono meesha maanta uu joogo meel ka weyn, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta munaasabadan aan ku xuseyno xiriirkan 15 jirsaday. Waxaan ka cudur daaranaynaa wax walba oo naga xumaaday oo ay ka mid tahay xagga wakhtiga, oo aan ogahay safiirada saaka inay wakhti hore yimaadeen oo cabashadooda ay soo gaartay. Ayadana raaligelin baan ka bixinaynaa, aad iyo aad bay aan uga raaligelinaynaa. Markanna waxaan ku soo dhoweynayaa our keynote speaker, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dabcan Turkigu iminka waxa uu qaadayaa tallaabooyin waaweyn tan iyo markii ay saaxiibtinimada kala dhexaysa Soomaaliya si weyn u xoogeysatay, iyadoo dowladda Turkiga lagu ammaano inay tahay dalka keliya ah ee Soomaaliya oo xaalado adag oo bani aadanimo ay ka jirto taageeray. Laakiin dad badan haddana waxay leeyihiin taageeradaas iyo saaxiibtinimadaas iyo walaaltinimadaas uu xilli Soomaaliya u baahnayd uu u muujiyey Turkiga kama dhigna haddana in uu Soomaaliya wixii uu doono ka samaysan karo. Daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmayno, waxaynu idin leenahay nabadgelyo.